Ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa loogaga arrinsanaya arrimo ay ka mid yihiin shirkii Dhuusamareeb, iyadoo uu dadaal ku bixiyey golaha joogtada ah ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana kulankaasi shir guddoominayey guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Kulanku markii uu soo gabagaboobmay waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari.
Isaga oo xoojinaya dadaalka golaha aqalka sare uu ku bixiyey dib u bilaabashada wadahadallada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, isla markaasna bogaadinaya war murtiyeedyadii ka soo baxay Dhuusamareeb 1 iyo 2, guddigu wuxuu ku guddoonsaday kulankiisa maantay qodobada soo socda. Ugu horeyn, waxaan ku bogaadinaynaa dowlad goboleedka Galmudug iyo shacab weynaheeda gogasha Soomaaliyeed ee ay u fidiyeen mas-uuliyiinta labada heer dowladeed si ay uga wada hadlaan arrimaha masiiriga u ah qaranka Soomaaliyeed. Labo, waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta labada heer dowladeed ee u madlan inay isugu yimaadaan shirka Dhuusamareeb 3 oo ku astaysnaa maantay oo bishu taa 15-ka Augosto 2020, in laga wada shaqeeyo sidii uu qabsoomi lahaa shirkaas, isla markaasna ahmiyad gaar ah loo siin lahaa ka qaybgalkiisa. Saddex, waxaan u soo jeedinaynaa annaga oo maanka ku hayna ahmiyadda uu shirkaasi u leeyahay ummadda Soomaaliyeed xilligan kala guurka ah, in mas-uuliyiintu ka mira dhaliyaan shirkaas, lagana soo saaro go'aamo dhaxalgal ah oo dalka ka samata bixiya xaaladdan kala guurka ah.
Wardi Xasan, Telefishinka Bulsho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.